Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamij gaara oon ugu tala galnay inaan uga ku falanqayno shirkiga maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweynayey ama loogu goror xaarayay shirweynaha isugu imaan doonto haddii Ilahayd mabeesha Gorgaate Hawiye. Waxaana hadda qadka si toosa ugu jira Cabaas Caray iyo Xildhibaan Cusuble oo xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhammaantiinba soo dhowaada.
Waa dhownahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Xildhibaane, aan kugu horeeyo marka koowaad, bal aragtidaada ku aadan shirkii gogol xaarka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kusoo dhowow.
Maasha Allah, shirkaasu shir aad u qurux badan oo ahaa. Waa shir aad iyo aad xamaasadeeda u kiciyey, oo walaalka adoo ceel ku dhacay hadduu kuusoo gurmado, gurmadkiisa isagoo safka ku jiro dagaalka soo gala markaad aragta, farxaddii aad farxi lahayd baan farxay. Wax dhibaataa kale ma arag. Waxaan faraxnay in naloo soo gurmaday oo walaalaheen hurdada ka kaceen aan dareemay.
Aad iyo aad, Cabaas.
Waa idin salaamo marka hore dhammaan ummadda na daawanaysa iyo dhammaan walaalaha mataqaanaa madasha Gorgaate Hawiye. Waxaan leeyahay shirkaas maanta dhacay waa mid aan la qiyaasi karin oo farxad aan sugayn, Axmedow. Waa farxad aan la malay karin mar haddii Ilaahay na gaarsiiye maanta in gogoshii gogol xarkii aan sameynana waa wax lagu faani karo oo mataqaanaa aan la ilaawi karin waaye. Waana soo dhaweynaya, waxaana kasii jecelahay inaan sidaas iyo si ka badan gaarsiino biidnillah. Waana mahadsanta.
Waa yahay, waa bilaabatay arrintan, gogashii waa la dhigay, waxgaradkii waa dhigeen, laakiin dad badan waxa ay qabaan muhiimadda ugu weyn waxay tahay deegaan in beesha Maxamed Gurgaate ay yeelato deegaan, especially gobolka Banaadir. Waxaana ka dhawaajiyey especially garaadka ka dhawaajiyey. Marka waxaan siinayaa markaan xildhibaanka, Xildhibaan Cusuble, sideed u aragtaa arrintaas? Sidaa ma kuula muuqata?
Maasha Allah, maasha Allah, waa ila muuqataa. Markaad adigu deegaan yeelato, dadka waxaa lagu soocaa oo macnaha lagu gartaa, qofku markuu deegaan yeesho ayuu sumad yeeshaa. Sumadda iyo deegaanka waxaa horeeya deegaanka. Markaan deegaan helno ayaan sumadda helnay. Mar haddaan sumadda helnana, mujtamaca Soomaaliyeed oo jiray baan ka mid noqonaynaa. Weliba haddii specially gobolka Banaadir laga sii dhigana, waa meel Soomaaliya ka dhaxaysa oo aad u qiimo badan oo aan dareemayno saqiir iyo kabiirba Maxamed Gurgaato o dhan saan uga abtirsano. Waxaan dareemaynaa in walaalo waxgal ah oo nala dhashay in ay meeshii ku jiraan oo waxoodu run yihiin oo jacaylku run ka yahaan dareemaynaa dhinacdu.
Waa yahay, Cabaas, maxaa ku dari lahayd adugu arrintaa?
Wallaahi walaalkay arrinta uu sheego waa arrin mataqaanaa muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay qofka inuu meel dego oo mataqaanaa walaalkiisa markuu la gargar noqonayo waa inuu leeyahay meel lagu yaqaano. Inkastoo dhulkan walaalaha ay dhaxalkooda oo ahaa, haddana waxaan leeyahay inay kusoo dhawaadaan dhulkoodii, ay meel kamidana ay mataqaana dhisaan, ay degaan, walaal kalena mataqaanaa ay ugu tilmaamaan oo sida laysku mataqaanaa gacmaha laysqabsado. Sidaas ayay aniga ugula qurux badan tahay, waana muhiim in la hela, Axmed, meel iyaga loo calaamadeeyey oo walaalka la siiyey oo mataqaanaa weliba lagu raali geliyey, inkastoo dhulka iyagu ay leeyihiin aysan marti ka ahayn, caasimada iyo dhulkana ay ka wada dhexaysaba ay lahaayeen oo dhaxalkii awo u ahaa. Haddana waxaan leenahay waa muhiim arrintaasu, waana arrin aan laga gudbi karin oo ay tahay gogolaha iyo barnaamijyada laga shaqeynaya in lagu soo diro barnaamij kamid inuu noqdo hadii la yidhaha.
Waayahay, Xildhibaan Cosoble, arrintan waa arrin muddo dheer soo taagnay. Dhibkanna waxaa la sheegaa inuu haysto Soomaali ilaa qabaa'ilaad badan oo ilaa dhowr iyo toban ah. Guud ahaan sidee arrintan loo baabi'in karaa? Gaar ahaan maxaad is leedahay way ku sidee ugu habboonoo beeshan hadda Gorgaate Hawiye ee hadda gogoshaan u taallo ay arrimahooda ku xallin karaan?
Maasha Allah, ma su-aal aad u fiican waaye su-aashaas. Waxa waaye Annaga waxaan ku sugnayn sumadda meel ma saaranoo sabuul waxaan ku sug sabuul baxaan la soconnaa uu yidhahdo Rooble, alla naxariisto, Rooble Bon, ninka la dhihi jiray Rooble Macow Kare. Sumadda meel ma saaranoo sabuul baxaan la soconnaa. Marka waxaan ka baxaynaa horta awalan awal raas bacdal maal. Horta kow waxaa degaan waa number one. In loo helo waaye. Haddaan degaan loo helin, magacuna ma zuulayo, dhibkuna ma haraayo. Taas waa taas. Midda kale oo adiga weydiisay, beelaha kale oo 16-ka oo dhiban oo aad ii sheegayso, oodasay u kala korreeyana loo qaadaa la yidhi. Dadku waa wada Soomaali, waa wada Islaam, waa wada Muslim, waa wada Soomaali, waa wada akhrabo, laakiin haddana ninka adiga ku xigaa ayay dadkaasu ka dambeeyaan. Horta awal ninka kugu xigaa, ninka kula dhasha ah, number one kaasa ah. Kaas markaad ceelka kala soo baxdo oo tijaabada aad ku guulaysato, aad dhihi kartaa walaxaa ku ceelka dad baa kusoo haraan kasoo bixinaa, markaas kadib aad dhihi kartaa.
Waa sax.
Marka walaalkaa oo ceelka ku jira mashquul kale ha gelin. Walaalkaa dadkiisa asaa yaqaana, asaana ka doonanaya ceelka. Horta adoo banaanka keen ceelka.
Waa garta, Cabaas, isla su-aasha.
Isla su-aashaas anigu waxaan dhihi lahaa, waxaa looga bixi karaa horta qof walbaba oo walaala oo Soomaaliyeed, waa dad wada walaala oo islaan ah, in saas loo soo dhaweeyo oo mataqaana qof kasto isfowq inuusan jirin, haddana ay yihiin dadkan dad ehel oo qof walbaba uu kasoo jeedo famil la yaqaano, sida walaalaha Maxamed Gorgaato loo yaqaano Madhibaan. Waa sida walaalka uu sheegay xildhibaanka. Marka ugu horeydo, annagu markii aan sameynay barnaamijkan ayaan waxaan usoo jeesan karnaa barnaamij kale oo mataqaanaa iyagana walaalaha Soomaaliya ugu baaqayna inay saas sameeyaan, laakiin kan ayaan ka bilownay, miro dhalkiisii iyo insha Allah iyo howshiisuna waa tan aan caawa u taagan ahay mataqaana oo celebrationka ah. Waxaan u malaynayaa in walaalaha kalena ku daysan doonaan, walaalahan midoobana mataqaanaa Soomaalina markaas ay gacanta isqabsan doonto haddii Ilaahay yiraa.
Xildhibaan, haddaan ku weydiiyo su-aal kale, dad badanaa waxay qabaan, qabitaan maaha, ka shakisan oo labada dhinacba. Haddaad Maxamed Gorgaate la hadasho, dad baa weli raba inay meeshii ay joogeen joogaan oo ka shakisan oo kule waxaan dadkaan wadaan wax ka jira male. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa dad ayaguna leh dhinacyada kale waa arrin waqti dheer u baahan. Dadka labada dhinacba ee shakiga qaba arrintan inay aysan degdeg ku dhammaan karin, maxaad ku dhihi lahayd?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Horta waxaan rabaa ereyga walaalkii hadda ka dhawaajiyey, Maxamed Gorgaate waa nin dhashay horta.
Waaga.
Madhibaan waxaa loo yaqaanaa gobollo gaara sida gobolka Mudug oo kale, Galgaduud wixii ka xageeya looga yaqaan, Mudug wixii ka xageeya looga yaqaanaa Madhibaan dadkan Maxamed Gorgaataha, laakiin Maxamed Gorgaataha koonfurtana Maxamed Gorgaataha looga yaqaanaa. Horta waxayna ku kulunsan yihiin magaca Maxamed Gorgaate kuwa soo wada abtirsadaan. Horta ambareelahaas inaan la khaldin oo aan naynaas magaca lagu bedelin Maxamed Gorgaataha weye, inaan horta inaan wadanahay inaad wada ogaataan waan rabaa.
Waaga.
Su-aashii aad i weydiisay markaan kusoo laabto, ninkii ku diidanaa awal buu ku diidanaa.
Diidanaan baa macnaha waxay qabaan shakiyay qabaan. Dadaa waxay ku leeyihiin war hadday walaalaheenna rabaan, mataqaanaa, boqolaal sanay naga sii jeedeen, marka maanta ma garanayno ujeeddada arrintan ka leeyihiin. Shakiyaa meesha ku jira. Dhinaca kalena waxay leeyihiin arrintan arrin fudud maaha oo dadki laysuma soo aruurin kara hadda. Waa general question, macnaha ma aha dadki inay diidan yihiin, laakiin shakiyaa ku jira. Sidee arrintan looga saari karaa shakiga?
Waxaa looga saari karaa, annagu horta dhaliya ahaan shaki naguma jiro oo dhaliya shaki kuma jiro.
Dhamayst xalkay kaa shaki ka qabaan dhalinyada, qof shaki ka qabaa ma jiro.
Okay, solutionka shaki laga qabaa soo maha? Annaga ujeedo gaar oon ka leenahay, mid siyaasadeedna kama lihin, mid dhaqaalena kama lihin, laakiin waxaan ka leenahay mid bulshaan ka leenahay. Oo Soomaali la tuso inuu caddeeyo oo uu Soomaali ka caddeeyo inaan la dhashay oo aan dhibanahay, asigaa laga rabaa.
Waa sax.
Marka shaki kale meesha kuma jiro, wax kale oon ka raadsanayna ma jiraan. Gabdha waa noo dhooban yihiin, gabdha la'aan ma hayso.
Laakiin dhalinyadii waxay u baahan tahay Soomaali in loo caddeeyo, Soomaali in loo caddeeyo dhalinyadii oo midka Hargeysa joogahay magaca uu ku hiranayo inuu Maxamed inuu Gurgaataha u yahay inuu ogaado, haddii dhib loo geysto Gurgaata inuu ku xisaabtamayo inuu ogaado, in culaysku meel ka fuulo, macnaha dhibka ay ka qabeen dadkana iskama aysan dhicin karin. Mar horta kuu sheego, markii yaa diyada kaa bixinahay qabeen cuqdada moogta. Marka quwad midaysan oo walaal oo garaba markay helaan, waa niman noolaan kara oo wax qabsan kara. Haddii lasoo dhaweeyana kaba sii fiican. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, annagu dadkan Soomaalida ah oo Gurgaataha wada ah, qof walbaba sibuu ku yahay Gurgaati. Cid hadda aan leenahay adigu waa hebel iyo hebel aada ku jiro waad ka shakisanaha ma jirto. Annagu dad badan ayaa nagu jira laftigayga oo Maxamed Gurgaataha haddana oo aan shakigaas anaan ka qabin oo wada ognahay oo dhashay, anigu niman dhasho laba yaqaano lafooda la yaqaana. Marka cuqdad ma qabno dhinacaas, laakiin waxaan kaa rabaa isdhexgalka bulshadii ayaan ku liidanaa. Waxaana la rabaa isdhexgalka bulshada in aan kusoo dhex galaan rabnaa bulshada, aan kusoo dhex galno jiritaanka iyo quwadda iyo karaamada walaalahay ala siiy iyo dacad iyo baaxadda dhulooda walaalahay leeyihin.
Aad iyo aad. Cabaas, isla su-aashaas, dad barnaamijkan hadda heerkan maraayo weli aan kalsooni ku qabinaa jira ama su'aalo ka keenaya, sidee loo samaynaa, maxaa hore loogu samayn waaye, maxaad ku dhihi lahayd, maxayse kula tahay adig?
Horta waxaan dhihi lahaa inaan ku hormaro dadka dhahaya macnaha lama samayn karo. Horta wax walbaba qadarta Alle ku samaysmayaan. Sida Axmed oo ogtahaba, barnaamijkan muddo oo bil iyo 20 maalin ayaan barnaamijkan ku qabsoomay. Wax aan qabsoomi karin ma jiraan. Hadda barnaamijka oo mataqaanaa inuu qabsoomo la rabana ma ahan mataqaanaa wax culus, waa wax mataqaanaa fudud oo haddaba aan ku jirno barnaamijkiisu. Waxaan u caddaynaynaa meeshaan siyaasadna maahan waxaan ka hadlayno, wax kalena maahan, ee waa wax dhalasho ah iyo walaal mataqaanaa muddo kale irdhoobay oo taariikh mataqaan aan dhoweyn oo annaga naga horreysay oo mataqaanaa ay dhacday oo ahaa casri mataqaanaa jaahili iyo mataqaanaa gumaysi iyo mataqaanaa maskaxda oo si qaab daran u shaqeydo. Marka waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij ah dhalasho ah. Shalana waxay ahaayeen walaal Maxamed Gorgaataha oo Gorgaataha wiya. Haddana waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya inay yihiin. Waxaa la caddaynaya sida walaalkii xildhibaanka u sheega waaye inay deegaankooda iyo dadkooda iyo mataqaanaa ay la wadaagaan, lafil wadaagaan oo mataqaanaa ay beeshooda mataqaanaa kusoo ku biiraan mar kale waaye. Laakiin dhibaato kaloo walaalaha haysta ma jiraan. Intaasna waa tii maanta guddiga iyo shirka loo qabtay. Waan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Waana barnaamij aan wax dana iyo wax siyaasad aan laga lahayn, Axmedow. Waxaana leenahay waa lagu guuleysanayaa. Yes we can aan leenahay, insha Allah.
Xildhibaane, kolley arrintan hadda meel fiicanay maraysaa, waa lagu dhawaaqay. Adiga maadaama aad koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo oo reer Hirshabeelle aad tahay, talada dadkiina aad aqoon si fiican u leedahay oo shaksi shaksi u taqaano, maxaad kula talin lahayd, maxaadna ku dhihi lahayd barnaamijkan ha lagu kordhiyo oo ka dhiman ama aad ku bogaadin lahayd?
Walaalaha Gorgaato ka gadmayaa, qof war ku soo celin karaana ma jiro. NGO na ma aha, siyaasadna looga wadan lahaa. Ee dad wada dhashay baa horta isu soo raadsaday. Hortaas waanaan garano. Nin ii diidi karaa inaan walaalkay la dhashayna ma jiro. Markii anigu ninka lafakatuugu maama wada dhalno, waa simana, absolutely. Ta kale waxaan kuu sheegaa oo kale, barnaamijka dadka oo sida kale u arka waa dad quwadda Gorgaata dhibayso, magaca iyo jiritaanka Gorgaata dhibaya. Markii 22 qabiil, 22 qabiil oo Maxamed Gorgaata ayaa Soomaali ka soo go'ayso, Gorgaata way soo aadaysa. Marka runta ku sheego, waxaa laga cararaana waa intaas. Gobol badanna waana laka qarmaystay, gobolna weli waa wadahadala noo socda. 22 qabiilna waana marka cudud fara badanaa nahay oo Soomaali ah oo walaalo Gorgaato imaanaysa. Quuri waa meesha ku jira. Waxaa loo quuri waayo Gorgaataha wey inaan kula biirno codkayga, inaan kula biirno dadnimadayda, inaan kula biirno magtayada, inaan kula biirno dadnimadayda. Aana loo quuri laaya maana wax kaloo dhibaata oo meeshan yaallaa ma jiraan. Kuwa oo sida kale u dhigayo annaga qoladeenaana waa dad dadkii ku habsaday weli rabo waaye oo ay aan gobonimadu gaarin. Nin aan gobonimadu gaarin in lagaba hadla ma banaanaba, shareecada uma qabto in laga hadla. Nimaan gobonimadu gaarin inuu gob noqdo, nimaan ma rabin in lagala hadlo oo annaga xaggeena ka hadlo ma doonayna baa anaga.
Aad iyo aad, xildhibaane, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo ah ka siyaasi ahaan waxaa tahay xildhibaan Maxamed Gorgaate, ka siyaasi ahaan adoo ku hadlaya magaca beesha Maxamed Gorgaate ee maanta baaqan loo diray, maxaad u soo jeedin lahayd beelaha walaalihiina ee baaqan idin soo jeediyey, hadday tahay Silcis ama Wadalaan ama Maxamuud? Maxaadna weydiisan lahayd ood ku dhihi lahayd annagu sidaasaan mataqaanaa xaal ku qaadanaynaa? Soo dhowow.
Aadaad u mahadsan tahay. Horta walaalaha ilmo Gorgaataha weeye oo nala dhashay oo ugu awood badan yahay Daame. Anagu Daaman u naqaanaa, ninka aad Maxamuud adigu u taqaanaan.
Waa Daama Gorgaataha.
Gorgaataha weeyaan u naqaanaa. Wadalaan uu ku xigo, Silcis waa yaraanka aabbahay oo ugu yar yahay. Gogosha ay noo dhigaan horta gacmo furan baan kusoo dhaweynanaa awalan. Midda kale, walaalayaal, waxaan leeyahay walaalaheen annaga waan u baahannahay oo waan u xiisnay, dad ahaanna waan ugu xiisnay, quwad ahaanna waan ugu xiisnay, jiritaan ahaanna waan ugu xiisnay, abtirsinya ahaan iyo ka warqabidna waan ugu xiisnay. Gudnimadaana waxaa naga saari karoon ka codsanaya dhulka baaxadda leho gobolka Banaadira inay at least haddaysan saddex degmo naga sii karin, inay laba degmo naga siiyaan, oo ay weliba adeega bulshadu ay noo dhammaystiraan oo ayna karaamadayada ku soo celiyaan ayaan walaalahay ka codsan lahaa.
Waa yahay. Cabbaas, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa aniga waa sida walaalka xildhibaanku uu yiri, waxa loo baahan yahay waxa waaye in walaalku mataqaanaa gargar noqdaan, ay soo dhaweeyaan, ay dhulka ka siiyaan, ay mataqaanaa sharafta iyo cisiga ay usoo celiyaan, oo Gorgaataha Hawiye o dhan arrintan u istaago oo mataqaanaa meel kastoo laga jeediyey ayaan kusii xooji lahaa. Waana barnaamijka aan bilownay, haddana noo socdo. Dadkani waxay ahaayeen dad walaala oo boqortooya oo iyagu mataqaanaa isdabari karo oo wax qaban karo oo karti leh, laakiin waxay u baahan yihiin waxa waaye in Soomaali iyo dadka ay u ogaadaan in walaalahood ay lasoo midoobeen, la wadaageen, ay mataqaanaa wax walba oo mataqaanaa saami qaybsiga Soomaaliyeed ay wax ka qaataan. Markii la qaato masalan Daamo Gorgaata ama Hawiye ay qaataan, ay ku leeyihiin qaybtoodii percentageka. Waayo waxaa loo baahan yahay dhaxalkooda inuusan dhumin ayay u baahan yihiin. Waa dad nool oo sharaf iyo karaamo leh. Marka taasaan xoojinaya, Axmed, waana barnaamijka boontiga kan loo socdo waa kaas. Soomaalina inay ogaato iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waa inay ogaadaan. Waa intaas inta loo socdo.
Waxaan kolley caawa isku dayey inaan soo qabto Ugaas Bashiir, Ugaas Maxamed Bashiir, ima suurto gelin. Waxaan sidoo kale isku dayey inaan soo qabto Suldaan Cali Yaab Arag, iyadana weli ima suurto gelin, laakiin hadda xildhibaanka noogu jira. Xildhibaane, maadaama adigu aad siyaasaddii ku jirtood ka warqabto sida wax u jiraan, xaqa beesha Maxamed Gorgaate ka maqan intuu la eg yahay markii laga arka miisaanka siyaasadda? Xaqa ka maqan maanta intuu la eg yahay oo haddii ay positionkooda ay dib u helaan ay heli lahaayeen, maanta haysan lahaayeen oo hadda ka maqan siyaasad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Gorgaate Hawiye siyaasad ahaan tacadi badanaa ku dhacay. Waxa wiyi kuraastiisa ka siiya iska daayay, kuraastii Soomaali kuwii Somaliland ay ku lahaayeen bay ka waayeen, oo kuwii Puntland ay ku lahaayeen bay ka waayeen, Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen ay ka waayeen, oo kuwii Jubbaland ay ku lahaayeen bay ka waayeen. Hirshabeelle iyo Galmuduga Maxamed Gorgaate Hawiye laga xusa markii siyaasadda laga hadlo. Dhibkuna wuxuu uga yimiday awood qaybsiga dalka markii la sameeyey 61-da xildhibaan. Gorgaato laguma badna xaqiiqatan, laakiin Maxamed aan ku jirin. Niman walaalaha iyaga oo nala dhashay oo aabaheen dhalay ayaa jira oo laba kursi oo adarisa Madhibaan ay ugu qoran tahay, oo kuraasta laba Madhibaanaba Maxamed Gorgaate ay ugu qoran tahay baa jira. Maxamed Gorgaate deeqa ama tankiisa la egna ma aha. Waa ku siyaasadda waa ku dhibaatoonay. Hirshabeelle waxaan ka helnay laba xildhibaan oo mid la dhaariyay, midna aan weli la dhaarin.
Iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Hirshabelle waana laka xusay, waana lakaga xusay. Wax badan oo noo sii duwan yahay, waana lala ogol yahay. Annaga weli si wax naga yihiin oo isku imaan la. Calaa kulli xaal, waxaan ku sheegaa siyaasadda dulmanahay, completamente waa ku dulmanaa. Siyaasadda Hawiye ay sameeyeen, walaalahay ay sameeyeen, waa ku dulmanaa, laakiin maanta kadib ku dulmi mayno. Haddiiba khaanadii aan soo galno, miisaankaan leenaan qaadanana, wax dhibaata kama qabaan walaalaheed. Waxay miisaanka aan magaca ku qaadanaa nooga qurux badan waxaan magac islaamka ku qaadan iyo others iyo qaanadaas inaan galna marna. Anaga waxaan Gurgaata Hawiya hadda kuraasta aan ku fadhiya, aniga xildhibaan ahay, wasiirna waa ahay, ugaasna waa leeyahay. Ugaaskayga Maxamed Gurgaata Hawiya ku qoran, xildhibaankayga Maxamed Gurgaata Hawiya ku qoran, wasiir dowlahayga Maxamed Gurgaata Hawiya ku qoran. Yani magaca aabbahay baan dhaxal weli u haystaa oo aan weli magaciisa ka dhumay maaha, heer magacayga ku dhuma ma aanan gaarin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Okay, Sultan, waayahay xildhibaan. Marka haddana waxaan siinaa Cabaas Caray. Maxaad ku dari lahayd? Waad maqlaysaa xuquuq la'aanta haysata.
Axmed, waxaan ku daraa xuquuq la'aanta waa tan mataqaanaa in laga dhidhiyo u baahan. Haddii laga dhidhiyo tii dhalashada oo la ogyahay nin dhasha ma dhunto, weligiisna magaciisa Maxamed Gurgaataha wey kama tegin, laakiin sadbursiga iyo awood qaybsiga iyo saamiga oo qaldan ayaa waxaa loo baahan yahay inay ku qaataan saamiga ay ku leeyihiin walaalaha Maxamed Gorgaataha Wiye. Taas ayaana la rabaa in laga soo ansixiyo sida qaladkeeda oo adars iyo balaayo looga ansixiyey. Waa inay wasaaradda arrimaha gudaha laga ansixiyaa, guddiga iyo dhaqanka iyo arrimaha loo saaray oo mataqaanaa iyo mideynta ay geeyaan wasaaradda arrimaha gudaha dad walaalahood la midoobay oo saami la qaato oo Soomaali meel kasta ay joogaan ku qaato dad Maxamed Gorgaatiya ayaan leeyahay. Taas haddaan la helin waxa ka mataqaanaa aan soconayno waa barnaamijku waa taas in la helaa. Annaguna waa inaan istaagnaa. Waxa maqan waa dhibaatada qofka markuu ka maqan yahay xaqiisu, wax adduunka ka daran mala. Haddaba qofku wuu hoydaa, wuu shaqaystaa, wax walba oo haystaa, inta uu qof bini aadan uu sameeyo ayuu sameeyaa. Marka taas waaye in la diido oo aan la ogolanin. Marka anugu meeshan waxaan ka caddaynaa in barnaamijkaasi la taabageliyo oo la dhiirigeliyo oo saamiga ay ku leeyihiin Gorgaataha wey ay ka qaataan wax kasto iyo saami kasto dowladada oo yimaaday iyo mid kasto oo mataqaanaa dadkaas ay helaan ama Soomaali ay ka helaan ama dadkooda hoose ay ka helaan.
Aad iyo aad soo dhawaaw Diana. Kolley maanta waa dabaaldeg, waa barnaamijkii aad ku quruxda badnaa ayaan ka hadlaynay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Markaad soo dhawaaw, sidaad u aragtaa dhacdadaas maanta? Ku soo dhowow.
Wallaahi waa lama filaan inaan riyo ku jira oo maleeyaa. Uqubo nagu raagtay maanta la reebaya aan taagana aniga. Ma fahamtay?
Waa gar.
Marka waxaan leeyahay igadin waraa xaraaradii ha haysa iyo hooxiisa han yarayn, xaraaradii ha haysa iyo hooxiisada han yarayn, waxaanu xadrahaynayaa xaajiyada Maxamed xumaan laga dhohoryayo how xaasitihiin hajaabo tuma hadde. Ay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, caawa barnaamijku waa aad buu u daba dheeraan doonaa insha Allah. Marka si aan dad kale usoo qabanno, xildhibaanka waxaan siinaynaa su-aasha ugu dambaysa si aan dad kale usoo gelino meesha. Xildhibaane, maxaad kula dardaarmaysaa dadka hawshan wada iyo waxgaradka, hadday tahay qurbo, dibadda iyo dalka gudihiisaba, dardaarankaaga ugu dambeeyey haddii Ilahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan howlwadeennada hawshan wada waxaan leeyahay geedigii waa muuqdaa, hayaankii waa keeni rabtaan, guushiina waa muuqataaye. Horta guntiga dhiisha isaga dhigo. Waxaan leeyahay Allah idin gaarsiiye, waanad garateen, waana gaari doontaane. Horta ha caajizina intaas leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay Gorgaatana waxaan leeyahay Gorgaato, Gorgaato, waxa kuu yimid waa quwadaadii.
Yes.
Waxa kuu yimid waa dadkaadi. Waxa ka daba dhacayana, waxa ka daba dhacayana waa dadkaaga oo laguu qoorin waayo.
Maxaan duubanaya gabadha?
Waxaan leeyahay dadkaaga laguma quuree kasbaan leeyahay, Gorgaatow, dadkaaga kasbaan leeyahay oon aad ugu adkaynaya. Wax allaale cid allaale teeda kale waxaan codsanayaa madaxda dhaqanka ee Soomaalidu taqaano iyo siyaasiyiinta Soomaalidu taqaano iyo dadka si specialka looga haybaysto oo siyaasadda Soomaaliya ka jirta saamiga ku leh, weyn ku leh oo lagu yaqaano oo ilma Hawiye ah, ilma Hawiye ah. Annaga Hawiya waxaa nagala jiraana Gorgaata keliya. Markii xaquuq maqnaato Gorgaata keliya looma saariya, Hawiye wada jirtaa. Inay si wada jir ah uga hadlaan oo ay u soo dhoweeyaan oo ay dhaqankaasi sharafta badan oo la yaqaano, muxtarimiinta ah oo la yaqaano oo Soomaaliyu taqaano, inay inta u istaagaan ay tiraahdaan, ay certificateki shahaadadii ugu dambaysay inay bixiyaan oo ay yidhaahdaan Maxamed Gorgaata Hawiye weligood waa dhihi jireen anoo ila dhashay, hadduu Hargeysa jira anoo ila dhashay, hadduu Jigjiga jira anoo ila dhashay, hadduu jiro haddii la kuron yahay Yake Yake iyo Puntland hadduu jiro anoo ila dhashay, hadduu Gaalkacyo jiga anoo ila dhashay, inuu asigu yidhaahdo oo iyagu yidhaahdaan oo madaxda dhaqanku iyo siyaasiyiintu ku dhiiradaan dadkooda inay sheegtaan inay iyagu la dhasheen oo walaalahoodiin, inay ku dhiiradaan oo aysan aasho bannaanka ay la soo istaagaan ayaan ka codsanaya. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynaya barnaamijka aad wadaan, ajir iyo xasanaadna la soo koobi karin Allah idinka leeyahay. Waana u hambalyeynayaa howlwadii hawshaas u xilsaaray oo qiimaha badnaa. Intii idinkala qayb qaadatana waxaan leeyahay Ilaahay maalinta yowmalqiyaama miisaanka ha u saaro oo qiyamkeeda ha uga dhigo jannada. Soo dhawow.
Xildhibaane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku fasaxaynaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Diana, waxaad ku jirtaa live. Kolley shanqaraha kaa dambeeya aaday noo qasayaan, marka xogaha la isku dayo shanqarta in la yareeyo haddii Ilaahay idmo.
Waa ka xirtaa albaabka.
Marka aya Cabaas, soo dhawaaw. Kolley weli barnaamijkii aan ku guda jirnaa, marka soo dhow.
Walaalkay Axmed, waa mahadsan tahay, aadaana kaaga mahad celinaya barnaamijkaada quruxda badanna iyo caawa weliba ay tahay celebrationkii walaalihii Gorgaataha Wiye oo Maxamed Gorgaate lagu xaal marinayo gogol xaarkii. Anigu waxaan dhihi lahaa barnaamijkaasi waa sidii caawa aad mataqaana u qaban qaabisay. Walaalaha Maxamed Gorgaato oo jiro mataqaanaa Raas Caseer min Raas Kaboolina, waxaan leeyahay walaalihiin oo mataqaanaa oo aad la dhalateen shala, haddana aad isku soo biirteen waaye, inaad barnaamijkaas aad xoojisiin, aad mataqaanin la midowdiin, aad mataqaanaa hiil iyo hoo aad u hurtiin. Waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo, sida walaalkay xildhibaankuba uu yiri, dhaqanka Hawiye ama Gorgaata Hawiye oo mataqaanaa joogo, waxaan rabnaa inay barnaamijkaas si cad ay u sheegaan, meel walba ay ka dhahaan walaalaheen shalana walaalaheen, haddana waxaan rabnaa inay mataqaanaa saami qaybsigii walaalnimo ay kusoo biireen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa barnaamijkii maanta iyo qabanqaabadii ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo weliba tiimkii ka tirsanaa midnimada Gorgaata Hawiye. Waxaan aad ugu faraxsanahay in berri uu dhacayo barnaamij iimaanka Hiraab ama iimaanka Gorgaato aan dhaho, iimaanka ina gurigiisa mataqaanaa ay iskugu tegi doonaan, oona barnaamijkii guddiga loo bixiyey halkaas mataqaanaa oo ay mataqaanaa googasha ay ka bilaaba la dhigi doono weyn. Ayaan rabaa inaan mataqaanaa baaqaan aan gaarsiiyo iyo salaantaas oo dhici doonto insha Allah berri guriga imaamka haddii Ilahay.
Aad iyo aad, Diana, soo dhawow mar labaad. Kolley bal adiga aragtidaada iyo wixii adigu tala gashay caawa barnaamijkan, soo dhawow.
Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Riyadeeni waa noo rumowday. Waxaan u malaynayaa muddo ka yar 2 bilood ayaan derbigii ku jebinay. Inta kalena ma u malaynaya inay wax nagu qaadan doonto. Waxaan rajaynayaa walaalaheen Maxamed Gorgaarte inay maantay ay macnaha qalbigoodii noo furan yahay, inayna cafiyeen, in aan in badan kasbannay qalbiyadoodii.
Waxaan leeyahay cafiya masaamax, walaalayaalowna cafiya, cuqubaa idinka galnay, dembi macnaha fogaaday aan idinka galnay. Marka waxaan leeyahay ciwaan baan ahayo hadalkaygu waa cadyahay, ninkii carariyo ninkii ciidda geli lahay, ninkii caroodiyo ninkii ciilis badi lahay, curadkii aabahey dhalahaan maanta soo ceshaaday, caqilada Maxamed si kahaastoy ku ciil baxaan, cimaamad carfehaysaba ha loo calaqahayaa, walee cadlaxo hora iyo hoo ceeb laguma helo, ee waa ku cooryahane cadahawgaagu kuma cunaan. Ma garat? Aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horaa loo yidhi, waa arrin Soomaalida dhan wada qusaysa, ninkii dila walaalkii dibnihiisa kala jaray, intuu dunida nool yahay cadow waa u degan yahay, markii iilka lagu dado dembi waa u yaallaa, ogow waa dab iyo naar.
Sax.
Marka waxa weeye horta qof kasta muslim ah ku talagala inuu qof kale ee muslima cirdigiisa bannaysto, waa dunuub aad u weyn, Ilaahay agtiisa aad u weyn.
Dabinar.
Sax.
Waxaa jira xadiis dhahaya hal qof muslim ah oo qalbigiisa wax la yeelo waxay Ilaahay agtiisa ka daran tahay Maka oo la burburiyo. Waa hal qof waxa laga hadlaya.
Waa sax.
Muslim dhan lagama hadlayo, qabiil lagama hadlayo, 17 qabiil lagama hadlayo.
Waa sax. Sax.
Waxa laga hadlaya waxa waaye hal qof oo keliya. Marka dunuubta ka ratibmaysa intay laagtayda in la tahay, marka waa arrin aad u dhib badan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay aad uga feejignaadaan inay ku degdegaan qof walaalkood ah ee muslima. Mideeda kale, af Soomaaligiya wuxuu noqday dembi.
Sax.
Waana caddayn rasmi aan haynaa, af Soomaaliga dembi uu noqday. Waxaa jira wiil Soomaaliya, magaaladan London ayuu deganaa.
Waa garta.
Waxaa ku adkaatay inuu guursado.
Waa garta.
Arrin dhaba, ninkaas anigu waa la fariistay, waa wada sheekaysan.
Sax.
Marka wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo Jamaican.
Waa garta.
Marka timihii uu labada dhinac ka xirtay, sarwaalkii uu hoos u riday, wuxuu ka xushay gabdho isla socday saddex oo tii ugu tafsane ugu quruxda badneed oo ka xushay. Uu yidhi, "Alla, gabdhaha Soomaalida waxaan u bagay biyo quruxdooda, haddii tan oo kale aan heli lahaa waan u islaami lahaa."
Sax.
Ninka English uu ku hadlaya wuxuu iska dhigayaa inuusan Soomaali ahayn.
Waa garta.
Gabdhihii, labadii gabdhood isla hadlaya waxay leedahay, "Nasiib badanida na, hadduu adigu aniga isheegan lahaa na wallahi waan qaadan lahaa, na hadduu aniga iim islaami lahaa wallahi inaan alla nasiib badan alla muu aniga idho af Soomaaliga ku leeyihi lahaa, ninkan waa fahma ismale."
Sax.
Wallahi nimankan lama helo. Oday muslimi ahaa diyaaran ku ay tiri gabadha.
Sax.
Waayo masaajidka la geeyo aa la yidhi, masaajidka la tegey. Wuxuu iska dhigay inuusan ashahaadada karaynin, ashahaadaya loo qabanaa, ashhadu ashadu ashhadu ashadu. Odaygii shahaadaya loo qabtay, gabadhii waa la siiyey.
Sax. Sax.
3 bilood uusan kula hadleen af Soomaali.
Waa garta.
Subaxii dambe wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, ka kac ee quraac noo samee." Markaasu waxay ku tiri, "Soomaalidu waa dad qashina, waa dad liita, hadal xun bay ku bareen, xabiiba ha dhegaysan, hadalladaas ha ka baranin, waxaasoo dhan ha ku hadlin." Markaasuu, "Dhegayso, Afgooye ma taqaanaa? Haa. Awdheegle ma taqaanaa? Haa. Meelheble ma taqaanaa? Ma maqasha? Haa. Halkaasaan ka imid, nin Soomaaliyaan ahay, quraacda ii samee."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax lala yaab.
Kobaheeday qaadatay, waa oroday. Alla waa i khiyaanayay, waa oroday.
Sax.
Reerkii u tagtay, waxay tiri, "War ninku Soomaaliya u ahaa, ninkii i guursaday Soomaaliya u ahaa, waa i khiyaanay."
Haye. Haye. Yaa ka nasiib badan, nasiib badanoo nasiib xuma.
Iyagoo budad watay u yimaadeenoo duulaan ah.
Haye.
Gabadha noo Gabadha noo fura yidhahdeen.
Jaahilnimo. Waa garta.
Soomaaligaa dalqad ahaa yuu yidhi, af Soomaaliga aan kula hadlaa dalqadeeda ahaa. Marka saasayba ku furneed, waa idin furan tahay wadda. Marka anigu waxaan aad uga yaabaa Soomaalida si gabar Soomaaliyeed wiil Soomaaliyana loogu diido, nin shisheeyaana loogu ogolaado. Anigu waxaan garan waayey arrinta aad iga cajabisa saas waay.
Axmedow.
Horta ciddaan meel haye ku soco.
Axmedow, horta barnaamijka waa dhegeysanayay. Waa wax lala yaabo oo laga xumaado qof islaan ah ee sinji Soomaaliyeed leh in laga faano oo maanta Jamaican lagu faano, waa wax lala yaabo. Marka dadka Soomaalida markaa fiirisid, waxaad arkaysaa wax aan aqoona ahayn, aan diin ahayn inay ku dhaqmayaan, oo aan xataa cirdi ahayn oo sharaf ahayn, oo la leeyahay mataqaanaa nin caddaana iyo nin madow oo aan nagu diin ahayn, nin walaala oo diintaada iyo dadnimadaada iyo duntaada haysto inaa u didid waxa ka dhib badan. Hadday tahay mid islaam iyo mid gaala, u maleymaa inay wax ka daran ay jiraan. Marka taasi waa wax aqoon darra iyo jaahilnimo iyo weli inaysan Soomaalida aysan ka korin waxyaalo badan inay u sabab tahay. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas inuu barnaamij fool xun oo qof oo ku fiican yahay oo islaan aysan jirin. Qofka Soomaaliyana waa midka ahalka oo kaaga dhow. Marka soo dhaweyn maayo barnaamijkaas ee waxaan leeyahay barnaamijkaasi waa barnaamij cuqubo ah oo aan loo dul qaadan karin oo lagula dagaalamo wax kasta wixii lagu suulin karo. Waana soo dhow, waana ka baxa walaalahay.
Soo dhawo Diana.
Aniga waxaa waaye waxaan leeyahay horta ciddaan meel fogaa la geeyey. Aniga waxaan goobjoog ahay gabar Maxamed Gorgaarta ah, waxay ahayd 2008kii. Gabar Maxamed Gorgaarta ayaa waxaa jeclaaday wiil oo Daamo Gorgaarta ah. Gabadhii way ka dhaaratay. Maxaa dhacaan dhahnay, wiilkan wuu ku jecel yahay, maantay anshaxumo maku nacaysid, nin ka fiican ma jiro. Gabadhii waxay sheegatay qodob aan laga tilaabsan waayo. Waxay tiri maanta, waxay tiri haddaan guursado waxaan diidaya tiri caayada iga soo gaaraysa familkiisa iyo ilmahayga loo geysan doono darteedaa u nacay tiri wiil nin ka fiican male, abaalkoo ii galay qof bili'aadana Maxamed Gorgaarta xataa iima gelin, laakiin guurkoo ii soo bandhigtay waxaan u qaado waayey tiri arrintaas darteed. Marka heerka la gaarsiiye fiiriya, heerka la gaarsiiyey.
Maya, waxaan ka hadlaya hadda Soomaalidu waa dad badan, marka generally waxaan ka hadlaynay hadda wiilkaas oo kale kuu sheegayo, wuxuu ka soo jeeday beesha Jareerweyne. Marka Soomaaliya loo diiday, asagoo Jamaicanana waa la siiyey, waana shay.
Waa ogahay.
Marka Soomaalidu waxa weeye ceebtu iyo xumaantu waxay qabataa qofka Soomaaliga, qofka ama kalarkuu raba leeyahay, diintuu leeyahay qabato. Waxaad arkaysa dad leh cajiib waxa ah, nin wiil waxaa qaba gabadha Nigerian ah, fiicnaantii ka batay, diintaa ka maqan. War qof diintu ka maqan fiicnaanta u haystaa maxay tahay?
Jaahilnimo fogaata waa abow, jaahilnimadii aan ugu fogaatay.
Hayaan diinu diintaa ka maqan maahane, hadduu diin haysan lahaa nin fiican u ahaa lahaa. War gaal fiicnaanta u haystaa maxay?
Hadduu xataa diin leeyahay maanta Soomaaliya anoo Soomaali u jeedo, waxaa la yidhi xiga waa laga xigaa waranka xanaftiisa. Maanta Soomaali adoo u jeedo oo diin haysto oo kugu dad ah oo kugu afa, waxaad aad uga ordaaba waa uqubana haysatade, waa uqubada laga galay ummadda Soomaalida oo macnaha oo aan macnaha fogeynay. Uqubadoodii waxay ka soo baxday qurbaha, ma fahantay? Maanta gabdhihii Soomaaliya Jamaicaana qabo, jareerkiina waa la dilaa. Gabadha hadday nin jareer guursato madaxa laga xiraa, qolaa lagu soo xiraa, si xunaa loola dhaqmaa hadday nin jareera aado. Haddii Jamaican ay aadana waa kana maanta qurbahe horta horeeta xaqii qurbahu ku dilaacay. Marka waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo, jaahilnimada ha la iska dhaafo, xigaba waa laga xigaa waranka xaraftiisa. So haye ku soco.
Horta waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta jareer aniga qabiil uma aqaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah Soomaalidu ay isticmaalaan jareer iyo jilaac. Nin jareer ku abtirsadaana ma jiro.
Ma jiro, ha, waa Soomaali.
Marka waxyaabo badanoo waxaa la abuuray kala fogeyn ah oo kala jiidid ah oo loo midada kale. Soomaalidu waa dad wada madow ah, siday isu kala xigaan ha isu kala xigeen.
Codki waa iga baxay.
Hadday ahaan lahaayeen dad kale qoomiyada oo gumaysi isku qasbo, gumaysi isu keena, waxbay ahaan lahayd. Marka dhammaantood waxa weeye waa dad isku qoomiyad ah. Marka soo dhawow mar kale, waad naga baxday, haddana dib aad usoo noqotay.
Qof ay soo wacay, codkii iga xirmay.
Ha, marka kolley muhiimaddu waxay tahay islaamnimadu qofka inay number one u ahaato.
Sax.
Islaamnimadu inay qofka number one u ahaato, kabacdina arxibadiisii, ehelkiisii iyo soomaalinimadiisa inuu ku sugnaado. Muhiimadda taa arrimaha taasaa runtii ugu muhiimsan.
Sax.
Waxyaabahan dadku ay la wareegayaan iyo waxyaabahan dadka lagu kala fogeynayo waa wax la abuuray. Haddii dadku kala duwan yihiin Soomaaliya, bal maxay Soomaaliya isku faquuqdaa? Maxay ku kala duwan tahay? Dad wada madow aan nahay, adoo inagoo madow ah oo aan nala garanaynin yaan waxaan u nimid dad caddaan ah, waxaan u nimid dad reer galbeed ah, waxaan u nimid dad aan na aqoonin, waxaan u nimid dad aanan ku diinahayn, waxba aan naga garanaynin, waana nala soo dhoweeyey, bini aadanima naloo soo dhoweeyey. Marka annaga inaan isku soo laabanno oon annaga dhexdanada maaragtay isdhibaatayno, wax la qaadan kara maaha, waa wax runtii aad looga xumaado. Marka waxaan rajaynaa mataqaanaa in arrintaasu ay naga dhammaato haddii Ilaahay idmo, aanan soo gabagabayno barnaamijkanagana aan ku guulaysano. Marka haddaadan xoogaa marka aadan baraambur yar noogu tuuraynin, waxaan u malaynayaa barnaamijkeena inaan soo gabagabay doono haddii Ilaahay.
Waa ku tuuraa, waa ku tuuraa. Gooshi waa dhalatayo, hoo guushi waa la helay. Ilma Hiraabdahame maahantay wax badan karteen. Maxamed Gorgahartabe hey toosh ku goobayaan. Gacan la kala gohooyey weheyo Ilaah galaaday. Gacan la kala gohooyey weheyo Ilaah galaaday. Garkiyo jilbahan hayaa gurtiyo wax gaarad. God walbo ahay galaha waa la galahayaa. Halayga gaarsiiya gaca halkay haddaa tihiin. Waa kaasaa intaasaa kugu soo gabagabeeyey. Baraanburo badan ahayaa. Insha Allah taxanuu noo ahaana, mar walba qeybaan kuusoo gudbina haddii Ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad, Cabaas. Marka maanta kolley arrin fiican baa noo dhacday. Maxaad rajaynaysaa inay noo xigaan? Waxaad sheegtay in berrito kulan dhacaayo, kulankaas muxuu ku saabsan yahay? Bal wax yar kusoo laabto.
Waa mahadsantaha walaalkay Axmed. Kulankaasi berri wuxuu la ku saabsan yahay gogol xaarkii, weli ayuu daba joogaa. Imaamka Hiraab ayaa mataqaanaa gurigiisa la tagaa oo mataqaanaa rabo inuu mataqaanaa guddigii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii beesha mataqaanaa Daamo Gorgaate oo mataqaanaa gogasha dhashay maanta inay mataqaanaa ay guddiye ka sameeyaan guriga imaamka ayaa loo baahan yahay. Taas ayay daba joogtaa. Waxaan u malaynayaa inay ku dhammaan doonto iyadana guul iyo gobonimo. Barnaamijkuna kolley barnaamij weyn uu noqon doono insha Allahu, shirarkuna ay ka dhici doonaan adduunka dacaladiisa oo dhan haddii Ilahay yidhaah. Taasuu daba joogaa iyo guriga iimaanka.
Aad iyo aad. Bal marka waxaa jirtay barnaamijkan marka aan bilownay 3dii November, heestii aan samaynay 8dii Novemberna haddii soo hawada soo gashay, Dhambaal, caawa way ku habboon tahay in la dhegaysto. Wax yar aan ku nasan.
Heeskii la magac baxay Haybsooc oo uu qaaday walaalkay Daawud Xanfar. Heeska Dhambaal waxaa midhihiisa sameeyey Abwaan Axmed Cali Udey, laxankana waxaa saaray alfanaan Maxamed Aadan Sharuuri, muusiga waxaa tumay Cusmaan Justo. Waxaa lagu qabtay codka Studio Galay ee dalka Holland. Waxaa ku luuqeynaya Cumar Sheekh Ismaaciil Cumar Haybad.
Cabaas, heesta intay socoto noo soo qaba Yaab Arag, noo soo qaba Cali Yaab Arag.
Walaalkii dharaara ruuxii jirkaygiyo dhiigaygu tabayo. Dhaxalkaba wadaage ila ahaayo. Walaalkii adhimirli jidka uga dhaqaaqe. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad, wakuma dabaya. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad, wakuma dabaya. Lagamalaha ruuxii shaydaan ku dhaato, qalbigana ka dhoohane. Dhibaatadii ku gaartiyo dhiilada ku haysaacay dhibsataa naftaydu. Nabi Yuusuf dhagartii cadowgeenu dhigayba ceelka loogu dhaafay. Waxaa loo dhaxeeya waa dhaqamashayda lagu kala dhex ooge. Dhambaal khayra iyo nabad, dhambaal khayra iyo nabad, kuma dabaya. Dhambaal khayra iyo nabad, dhambaal khayra iyo nabad, kuma dabaya. Nabti waxaan haminayaa inta niilka lay dhigin inaan koosha dhalinne. Dhaar waxaan ku marayaa dhabayaasha shayda inaan dhababi doone. Nabti waxaan haminayaa inta niilka lay dhigin inaan koosha dhalinne. Dhaar waxaan ku marayaa dhabayaasha shayda inaan dhababi doone. Dhambaal khayra iyo nabad, dhambaal khayra iyo nabad, kuma dabaya.
Okay, waxaa intaas noogu dhammaaday heestii Dhambaal. Waxaan isku dayayaa inaan soo qabto Suldaan Cali Yaab Arag haddii Ilaahay idmo. Ku soo dhawaaw Diana. Inta aan suldaanka soo qabanayo.
Ani waxaan gabayaan gelinaa gabay yar.
Wax geli, waxa haysoo dhan geli, wax kasta loo baahan yahay.
Halma seegin ruuxii hubsado hadal hadduu mago, harcad baan iswada hifnayoy horunbaa meelaaday, cadawuuna kala hayayoona hawiyeen ho haatin, nin walaalkii liyiri hog alla badaye, wixii horoo dhacay haddaan meel isaga hayo, haddaa halkay taagan tahay hawsha hor u qaado. Maskax ma jirto, ma ogta?
Maya, caadi intaasaan
Wixii horoo tegay haddaan meel isaga hayo, haddaa halkay taagan tahay hawsha laga hayo.
Nin walaalkii ii hili yidhi hog allaabaday.
Alaabaday haa. Horu wadaay gorgaarto is helay waa hamuun qabay gabay ii duuban waay, maskax ma jirto, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabaas, Cabaas u dhiib, gabaygaygaa ku noqonaa, gabaygaa inaan qaadaa jirte.
Kolley Cabaas kuma jiro hadda, wuu naga dhacay.
Ma dhacay?
Cabaas wuu dhacay. Waxaan isku dayayaa inaan soo arko, soo qabto Suldaan Cali Yaab Arag. Marka
Soo qabo.
Waxaa yari raalaado insha
Mahino waa midahaadu culus, curadkii gorgahaartaba haloo cayaarayaa, anacaweyskahooda cahaadkan ka rogahayaa, allow cadowgahooda cagtaha meel ka hoose gaali, aamiin. Maxamed Gorgaarte anoo ila dhashay aniga ya hala ogaado, hala ogaado.
Okay.
In loo sii sheegeed leef loo waco.
Kolley insha Allahu tacaala hadduu telefoonkiisu dhacaya.
Maasha Allah.
Hadduu telefoonkiisu dhacayaa waa soo qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii asalaamu calaykum. Suldaan Cali Yaab Arag, adeer soo dhawow, live aad ku jirtaa, live aad ku jirtaa, ku soo dhawow. Sida aad u aragto xafladdii maanta dhacday ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, bal soo dhawow, sidaad uga fal celin lahayd.
Aad iyo aad iyo aad baan u dhowahay adeer, baarakallah fiikum. Wakaas maanta aad iyo aad, maanta waa maalintii aan dhashay, maanta waa maalintii aan dhashay weeyaan. Yani farxaddeeda lama soo koobi karo, Ilaahay mahadii. Inkastoo ka jeclaa maanta, ma garanaysaa, inaan dhowjoog ahaa, laakiin maanta yani farxadda aad iyo aad baan usoo koobaya. Yani eega waxaan ku jiraa qolkii maanta, ma garanaysaa, annaka maanta haddaanu nahay maanta, ma garanaysaa, Maxamed Gorgaate Bandhibaan, qolkayagii baan ku jiraa. Yani ma malaynaysid maanta dad baa ooyaya, dad baa maanta, ma garanaysaa, qaylaya, dad baa maanta, ma garanaysaa, ducaynaya, dad baa maanta adeero yani wax yani maanta, ma garanaysaa, yani mucjisaa dhacday, Ilaahay ee dhigitisaa siiye maanta, ma garanaysaa. Haye, taalaan istaayishay taalo raggiina maanta halkaa deyrkaa jebiyey, Ilaahay baan uga maantaqaynaa, idinkana maanta abaal baa inigu haynaa. Ilaahayna maanta, ma garanaysaa, sharaftidaa wuu ina siinayaa adeer. Maanta Axmedow lama soo koobi karo maanta wanaagii.
Bal waxaad wax yar dib noogu celisaa, muddo dheer ayaad aad ku jirtay halgankan, da'daada inta waktigaad ku bilowday iyo maanta da'daad joogto iyo waxyaabaha maanta dhacayaad arkayso, bal wax yar dib noogu celi haddii Ilaahay idmo.
Wallaahi adeeroy, horta anigu waxaan ku dhashay waqooyi galbeed oo Somaliland, magaalada gobolka Awda la yidhaa, magaalada madaxiisa Boorame, 1937kii baan dhashay. Markaan yarmaye waxaan imika ilaa 84 jir baan haya ama 5 jir. Markaa waxaan markaa anoo 20 jirana waxaan imiday Jabuuti. Jabuuti ayaan maanta, ma garanaysaa, shaqadeydii ugu horreysay ka qabtay. Marka waxaan ahaa timajare oo meel ka samaystay. Markaas waxaan daawan jiray aflaamta.
Marka aflaamta waxaan daawan jiray dadka maanta, ma garanaysaa, degrafanka.
Waaye.
Markaasaan jeclaystay oon meeshii, ma garanaysaa, yani magacan midgaan la yidhaahda iyo magacan gabooye la yidhahda dadka ay diidayaan, ay ka ordayaan, ayaan maanta, ma garanaysaa, idhi war waxani maanta yani horta waxaan doonay magacani wuxuu yahay ina wixii horta markaad wax nacaysid waa inaad waxaad ku nacaysid ogaatid, markaad wax jeclaysanaysidna waxaad ku jeclaysanaysa waa inaad ogaatid, ee inaad iska dhacdoon maaha. Taa waxaa jirta maahmaah ka sameeyey oo qiimo lahoo iminka YouTube-ka ku jirta oo la yidhaahdo "Khuuq iyo carruur is arag bay colowday." Kelmadda khuuq la yidhaha carruurtaa laga cabsiiyaa. Khuuq markayna way baxsadaan. Haddaad u yeedho tiraa khuuq baan ku yidhi, maxaa ku leeyahay, waa halis. Marka magacii wuxuu noqday khuuq ha noqdee, war horta waa in la helaa. Waan ka shaqeeyey magacii midkaan, waxaan helay inuu magac wanaagsan yahay. Gaan af Soomaaliga waa lagu yidhaha ninkaasi waa reerkaasi waa reer gaana, ninkaasi waa nin gaana. Waxaa ku jirtaa gabayada, waxaa ku jirtaa maamahada oo gaan waa yani wixii weyn iyo wixii ladan iyo wixii kor qaadan iyo wixii saraa la yidhaha. Marka midigtuna waa midig. Marka ninka boqolka geela lihi ama looda leh ama adhiga lihi habeen kasta neef ma qalanayo.
Waa sax.
Bishii maalin baa jiraysa laga yaabaa, laakiin ninkan ugaarsanaya maantuu bixin soo dilayaa, berruu dheere soo dilayaa, berruu maanta ugaar kale soo dilayaa. Yani dee ninkii geel lahaaba u imanaya oo lug buu gooyaa. Meesha noqotay dee ninkii yani geel waxaan ku yidhi waa wixii weyn, gacan weynay noqotay.
Waa gar.
Midgaan. Ta kale markay sidaan noqotay waxaan ku ogaaday inuuna waxaan xumaan lahayn, hadduuna xumaan lahayn si aan ku dhaxan garan waayo. Waxaan samaystay garan aan ku qortay midgaan, silimaankan ku kala jiray 20 jirkayga Jabuuti.
Waa gar.
Wallahi dadka iyagu candhuftay ku tufi jireen dadka oo dili jireen oo yani cayi jireen oo maanta cayi jireen, laakiin dadka kale dhalinyartu way soo dhaweyn jirtay oo yani maanta hadday ragtii hadday dumar tahayba yani raali bay iga ahayn oo igu soo dhaweyn jireen.
Waa gar.
Markii dambe haddana Jabuuti waxaan ka sameeyey ololo weyn, garanaysaa, yani buug ka qoray. Marka meeshii dhib yani dadkayga dhibay soo martay, laakiin dadka kale dhibay igama soo marin. Dee maanta ma garanaysaa, yani diidmada mooyaane. Marka waxaa jirtay oo maanta Jarmalka markaan joogay aan ka qabtay, yani adiga arkeen kuwaan kuu soo dhigay iyo kuwo kaloo badan baa jira. Marka ujeedadii waxa iigu daray anoo Jabuuti jooga ayuu inan aan saaxiibanahoon meel ka walqeyli jiray ayaa maalin ii yimiday. Wuxuu yidhi war laba inanoo saaxiibo Ciise ah ayaa laba hablood oo gabooye ah la saaxiibay. Markay la saaxiibeen way isku wanaagsanaayeen. Riwaayad baa la keenay, riwaayadii labadii inan tigidha hablihii tigidha usoo gooyeen oo riwaayadii baa la galay.
Waa gar.
Inan ay labada inan mid ilmaadeen ahaayeen oo hablahana taqaanay ayay isku aragtay. Markii ay isku aragtay, markii dee riwaayadii wixii dhammaatay habeenkii ay tiri warkaalaya, intii reerkii u tagtay, warkaalaya, naagtana la socotay ma taqaanaa? May, waa naagtani waa midgaan weeyaan, hadda la socotaa iyo midgaha waa midgaan ahaa oo bas. Aqalkii buu yimiday, saaxiibkii buu yimid, waryaa dibadda ula baxay, war naagta naga saar. Waa maxaa dhacay? War naagahani waa midgay, naga saarniyo. Waa maxay waa midgo?
Waa gar.
Soomaali maaha naagahani, waa Soomaali maaha, war midge weeyaan, magiina naga saar. Waa naga tag buu yidhi aabahay midgaa naagta. Halkii bay labadiina isku dileen.
Waa gar.
Hablihii baa ogaaday inay meeshii, ma garanaysaa, dee arrintii yani darteeda isku leynayaan oo hablihii baa baxay markii labadiina isqabsadeen oo way tageen. Inamadii markii la kala qabtay baa dee raggii asxaabtu yidhahdeen war maanta war midkuun naaga midkuun noo keeno kan oo kay kalena yidhi aabahay midkaa maxaad u taqaanaa? Naag Soomaaliyeed bayna ahayn, kan mayna ahayn. Arrintii baa ninkii u kala qabtay baa aniga yimid oo arrintii ii sheegay.
Waa gar.
Uu yidhi arrintaasaa dhacday. Markaas inan waan doontay inankii u dagaalamay inanta ayaa Ayaan doontay oo yani lii sheego, ninkii baan yeeray oo yidhi, adeeroy, wanaag baa noo samaysay maanta, ma garanaysaa, yani sida ka kale maxaad u xanaaqi weyd?
Waa gar.
Anigu maxaad ka xanaaqaa buu yidhi, yani Ciise iyo Midgaan maxay kala yihiin oo maxay ku kala duwan yihiin?
Waa gar.
Donc waan guursanayaa buu yidhi, laakiin intii wuu guursaday isagu, anaa u basay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan oo iga soo maray baa jiro oo meesha garanaysaa had iyo jeer dhibto yani maanta ma garanaysaa, laakiin nasiibka waxaan ku lahaa dadka weyn oo dhan ayaa ila ahaa, laakiin waxay igu daray anigoo Norway jooga dhibaato iga soo gaadhay maanta Hawiyaha, nin Hawiyaha taasa igu daray.
Waa garta.
Waxay ahayd anoo Norway joogay oo markaa Norway jooga ayaa Norway waxaa ka furay de ilaa 20, sidan Soomaalida og tahay dee meel kasta 100 urur bay leeyihiin.
Waa garta.
Norwaygii baa yidhi, shiray buu yidhi, waxaad leedihi 200 oo urur, labadaa 100 oo urur dhibtoodii baa nagu taagtay, labadaa 100 iska aaday, laakiin waxaad samaysatiin urur inii dhexeeya oo inagala xidhiidhno.
Waa garta.
Oo waxaan inaga doonaynana aan weydiisano, waxaan idinku naga doonaysiina ururkaasi noo yimaado oo isdhaafsanaan doonaynaa baa layidhi. Hool buu siiyo, hoolkaana ku jiraa la yidhi.
Waay.
Soomaalidii baa maalin kasta shirto oo halkaasaa la isku shiraayo oo shirkii baana la yimiday ilaa lix annaga oo dee gabooye ah baan nimiday meeshii. Halkii baan dee maanta ma garanaysa kol boqol hadlaysa, kol boqol hadlayso, maalintii dambaan dee aniguna sare kacoon hadlay.
Waa gar.
Markii aan hadlay meesha ayaa la yidhi haddaba guddi aan la sameeyo oo maanta nin guddoomiye oo dee meelgaar aan samaysana inta yani dee mid weyne imanay, laakiin iminka nin guddoomiye aan samaysan. Halkii baan isu kaco, guddoomiye anaa la ii doortay.
Waa gar.
Odaygaas oday waan inay maanta ma garanaysaa inama wadi karayo, iyagoo de ay garanaya inaan gabooye ahay. Odaygaas ayaa maanta ma garanaysaa arrinteena u dhiibanay intay maanta horta dee la samaynayo mid weyn oo maanta inoo dhaxaysa, odaygaasaan u dhiibanay.
Waa gar.
Waxaa ila tartamayey nin maxaan ku idhahdaa Dir ah.
Waa gar.
Oo la yidhaahdo Bashiir, inaad taqaana mooyo, imikana Suuli wuxuu joogaa Norway.
Maya, ma garanayo. Marka si kastaba ha ahaatee, haddana waxa noo soo galay.
Axmed waa ku
Live aa tahay already.
Waan u jeedaa inaan live ahay.
Ahay.
Diyaar iyo nus haye.
Soo dhawaada. Marka Cali yaab arag adoo aad u mahadsan. Marka xaaladdu hadda maanta siday marayso, meesha ay marayso waad aragtaa. Sidee arrintaasi kuu farax gelinaysaa? Sidee arrintaasi kuu farax gelinaysaa?
Arrintaasi in yar ha ku dhameeya adeer, waa inta hadalkii baan kaaga sheegayaa.
Ha.
Markaa ninkii Dir ayaa maanta ma garanaysaa anaa ka helay, waan kala tagnay. Khamiistii dambe markaan imanayay ayuu nin Habar Gigira oo koroneela oo maanta ma garanaysaa Norway joogay ayaa ninkii soo eegay, Dir iyo bay soo raaceen. Halkii baa la yimiday, waxaa la yidhi arrintii xalay waan ka noqonnay, maanta ninkan baa meesha ahaanaya maanta ma garanaysaa oo loo dhiibay.
Waa gar.
Anigu waan garanayay ninkan inuu nin Hawiyaa yahay maanta koroneelka ah, laakiin walanka jiray, laakiin aqoon uma lahayn.
Waa gar.
Halkiiba maanta ma garanaysaa ninkii isagu maanta ma garanaysaa ninkii Dir loo dhiibay.
Meeshii lagugu doortay adiga oo xilkii lagu dhiibay, laba nin baa kuu timi oo tiri xilka waa lagaala noqday.
Maya, markii dee laisku yimiday meeshii timiday baa la yidhi maanta ninkan maanta ma garanaysaa meeshii buu ka dhacayo, ninka baan wadanaayo, kan baan wadanaayo. Markaasaa dee meeshii anigii maanta laga qaado ninkii loo dhiibay.
Waa gar. Waa gar.
Laakiin ninka koroneelka ee maanta ma garanaysaa habarkii baa maanta ma garanaysaa yani dee ninka watay.
Aad iyo aad.
Marka anna waan sugaa inaan nin Gurgaata ahay oon maanta nin Hawiye ahay, laakiin wixii baxay baa reebay.
Inaan midgaan unbu isagu yani dee ii dulmayey.
Okay, marka dulmigaas wuxuu kaa soo gaaray nin Daamo Gorgaata, adoo Maxamed Gorgaata.
Haa, holka laga doortay, laakiin dee isagu ma dee may aaminsanaa inaan ahay, may ima aaminsanayn.
Waa nasiib darro weyn. Marka maanta sidee kaaga daweynaysaa markaad eegto waxa maanta dhacaya iyo wixii shala kugu dhacay? Wixii tagay waa tageen, waxa hadda maanta jooga waad aragtaa xafladaha iyo damaashaadka dhacaya. Sideed u dareemaysaa arrintaas?
Arrintaa waxaan u dareemayaa maanta waa maalintii shoo kale ii tahay maanta tolkay oo maanta ma garanaysaa ii halgamayo oo tolkay oo maanta ii do-oy oo tolkay oo maanta ii mashacraday oo tolkay oo ii dacweeyey oo tolkay oo maanta yani waan daawaday intii oo dhan waan wada daawaday, waan ilmeeyey xitaa, wallahi waan ooyey. Yani maanta ma garanaysaa yani aad iyo aad baan u kacsanaya wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Igu salaan Diyaana ku salaamaysa dheh.
Halkan waxaa
100% awow waa ku salaamay.
Guddiga isku xirka, abaabulka isku xirka iyo Diyaana oo ximin guddiyaha ku salaamaya oo iyaguna live ah. Marka way ku salaamayaan. Guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, soo dhawow. Waxaa kolley intaanaan fasixin salaan Suldaan Cali Yaab Aragaa ku jira. Waxa aad dhihi lahayd, soo dhawow intaanaan fasixin suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Cali Yaab Arag, waan ku salaamay.
Barakaatu Cabdulqaadir Cali Yarow.
Insha Allah waan is arkaynaa. Waxaan go'aansanay haddeer in aan nimaadno insha Allah Sweden, sababtoo ah xalay aadaan u raadiyey, aan kuu raadiyey, adiga waad iga qaban weyday telefoonka. Waxaan la hadlay Xamdi Kalgacal, waxaan la hadlay Xaliimo Xasan Mire, waxaana la ii sheegay in aysan suurtagal ahayn in magaalada aad degan tahay ee Essen la yidhaahdo aan nimaadno ay shir ku qabsanno, sababtoo ah meel shir lagu qabto ma laha yidhaahdeenoo maqaayado Soomaaliyeed iyo meelo Soomaaliyeed iyo laguma arko. Marka inaan Sweden ku qabsanno shirkaan iskugu tala galnay, aan ku heshiinay. Diyaanana waa taasna maqlaysa, caawa ayaan wejigeeda arkaa si wanaagsan. Waxaan rabnaa marka inaan haddii Alla idmo iskugu nimaadno waddanka Sweden oo aan ka dhiganno bisha December 10-keeda ama xitaa usbuuca ugu horreeya, 8-da, 9-ka, 10-ka, maalintii ay maaragtay ku habboon tahay in aan ka dhiganno oo aan Sweden iskugu nimaadno, oo adiguna aad isu soo kalifto insha Allah, aad noo timaado oo aad noo ducayso, halkaas noogu ducayso, oo aad naga raali noqoto, oo aan gacanta isi saarno oon madaxa kaa dhunkanno. Sidaasaan doonaynaa, adeer.
Halkan oo joogo waa sidaan u sheegay oo magaalada Soomaalidu way ku yartahay, meel la isku male, dad dee wax jirana ma joogo. Halkiinaasaan inigu imanayaa insha Allah bismillaahi kariim, oon maanta hadday duca tahay iyo hadday maanta ma garanaysaa waano tahay iyo hadday dardaaran tahay iyo hadday maanta kasta tahay baan maanta ma garanaysaa yani araggiina ay aniga araggiina maanta midni maqlaya anoo ini arkaa oo maanta jifiina taabataa wax kasta iga wanaagsan, oon maanta ma garanaysaa isku taswiiro oon xasuus u haystaa maanta wax kasta iga wanaagsan. Waan imanayaa maanta, waan kusoo talagalayaa maanta ma garanaysaa insha Allah bismillaahi kariimna maanta way inoo hagaagaysaa adeer Cabdulqaadir maanta Cali Yarow iyo maanta ma garanaysaa ay insha Allah waxaana sii jecelahay Diana, insha Allah bismillaahi kariim nasiib baan u yeelanayaa. Waan maqlay inaan arkana Ilaahay baan ka rajaynaya adeer, aad baa ini jecelahay hadday Axmed Cali intay tahay iyo maanta dhammaantiin maanta Ilaahay baa noo kaysoo diray maanta yani nasra min Allah, nasra min Allah. Maanta waa yani waa taariikhda ini sheegay adeer, maanta taala dhegaystaay, taala inaan ini samaynaa dhegaystaay adeere. Baaraka Allah fiikum.
Eedar Cali Yaab Arag, Suldaan Cali Yaab Arag, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Insha Allah ballanteennu waa shirka soo socday Sweden. Waa ku fasaxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxay naga rajaynayaa inuu cumrigiina Ilaahay inii raajiyo, arsaaqada inii rajeeyo, aqoonta inii siyaadiyo, garashada inii siyaadiyo, garaadka inii siyaadiyo, dad iyo siina inii barakeeyo, Ilaahayna ummadiisa aabiyahoyo iniga dhigo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Noolow, noolow, Ilaahay nabadaa nagu kaa gaarsiiyo. Adoo ma ku jira horta?
Waa sii daynay, waa fasaxnay. Guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, soo dhawow. Waad aragtay maanta waxa dhacay, waa daawanaysay, bal your take.
Waa mahadsan tahay Axmed, aad aad u mahadsan tahay. Haddee waxaa la yidhi nabaraad filaysa naxtin ma laha la yidhi, moogtahay. Anigu waan filayay inay farxaddaasi ay dhacayso mar haddii ay dadku isxilqaamaan oo dhexda loo xirto oo guntin, yacni guntimaha laga soo furo oo maxay ahaday arrintu ay gaarto heer, ay gaarto heer sare ay gaarto. Wayna noo gaartay, maasha Allah. Xafladdii maanta aad iyo aad ayaa maxay ahaday cid waliba u ammaantay. Dhallinyaradii meesha ka shaqaysay, Saciid iyo raggii meesha ka shaqeeyey, mahade ka gaarto. Rag maasha Allah yacni karti leh oo raganimo leh oo aqoon u leh oo xafladdii inay heerkaas gaarsiiyaan awood u leh ayaa meeshii iskugu tegey. Aad iyo aad ayaana uga mahad celiyey. Waxa weeyaan waan maasha Allah waan ku farxay. Weliba waxa ay nooga sameeyeen documentary aad u fiican, aad iyo aad ay uga shaqeeyeen. Waan u mahad celiyey, waana ku farxay. Xaqiiqatan wax lagu farxana way ahayd. Aad iyo aad ayay maxay ahayd u wanaagsaneed arrintaasi si fiican oo maaragtay dadkii meesha tegey. Dad waxaa jira anugu aan Saciid ka codsaday inuu invitationka siiyo, iyagoo aan markii hore hawsha aan la socon. Dadkiina waxay aad iyo aad iigu ammaaneen habkii ay hawsha u dhacday ee quruxda badnaa. Waxaana filayaa waxaas iyo wax ka sii weyn in aan gaari doonno, in aan gaari doonno heer caalami oo maxay ahaday ay nasoo ayagu halkii aan anagu markii hore ka raadinaynay odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda aan ka raadinaynay, heer waxaan gaari doonaa ay ayaguna soo raadiyaan, sababtoo ah waxaan qabanay hawl maaragtay muhiim ah. Hawshaas iyadaahina waxay nagu xiraysaa, insha Allah, nagu xiraysaa meelba meesha ka sarreysa oo koray usii soconaysaa ilaa aan gaarno the top amaba qima alqima, meesha ugu sarreysa ee dalladda madaxeeda inta aan ka gaarayno, oo ah gogasha ugu weyn ee aan dhigi doono insha Allah. Waxaan markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maashan maanta ay qabsoontay oo si nabadgelyana ay ku dhammaatay, si sharaf iyo wanaagana ay ku dhammaatay. Ilaahay subxaana watacaalana uu amnigii meeshaas noo sugay oo aan wax maaragtay khalalaase iyo dhibaato ahi ka dhicin, oo aan maxay ahday wax isnacayba iyo wax maaragtay xumaataa iyo wax xagxagashahi aysan ka dhicin. Odayaashii dhaqanka kuwii sharafta badnaa ayaa yimid, kuwii maxay ahday waxaa yimid la sugayaa yimid, kuwii hore loogu sheegaa yimid. Aad iyo aad sharaf wanaagsan iyo wax wanaagsana meeshii ka dhacay, aad baana ugu farxay. Annaguna maxay ahday waxaan doonaynaa insha Allah in aan sidaasoo kale xaflad qurux badan aan Sweden ka samayno haddii Alla idmo December dhexdeeda, si ay maxay ahday u noqoto xafladdii labaad oo dhacday oo wadatay magaca Midnimada Gorgaate Hawiye. Midda saddexaadna insha Allah gabdhaha Maraykanka jooga waxaan ku ballannaa iyaguna inay January 2020-ka ay qabtaan. Marka gabdho badan oo gabdhaha jooga maxay ahday Maraykanka jooga ayaan la hadlay, waxaana u sheegay in ay xafladda saddexaad ayagu qabtaan oo ay January noo qabtaan insha Allah. Marka dibaan ka iclaanin doonaa taariikhda iyo maxay ahday iyo goorta ama meesha ay ka dhacayso oo Swedena. Ta kalena sidoo kale iyadana waxaan ka iclaanin doonaa isla sidan oo kale Facebooka live ah iyo idaacadaha oo dhan aan ka iclaanin doonaa markay Maraykanka ka dhacayso. Ilan waxa weye waa isla shaqaynayna, waa inaan noqono shabakad isku xiran oo adduunka oo dhan meel kastoo ay joogto tallaabo tallaabo isula socota, oo tallaabada la qaadayo inaan ka war hayno oo aan ogaano, oo haddii wax khalal ihi ay ku jiraan aan ka safayno oo nidhaahno maya, sidaasi waa waxoogaa waa qaldan tahay, ha laga joojiyo, wixii qaldan laga saaro. Wax kasta waxaan rabnaa sidii loogu talagalay, halkii aan ugu talagalnay iyo khidadda aan u dhignay inay ku socdaan insha Allah, oo railwaygaas aysan ka degin ayaan rabnaa. Ma doonayno inaan maaragtay ogaan la'aan oo qolo waliba marka ay waxay doonto ayadu meeshay doonto hadalkay doontona ay tiraahdo maya. Waxaan doonaynaa inay ahaato wax taxkiim ah oo isku xukum ah oo isku mabda ah oo isku ujeeddo ah oo isku luuqad ah inay ahaadaan, arrintu ay ahaato ilaa laga gaaraya nihaayadeeda. Sidaasaan doonaynaa insha Allah.
Okay, barnaamijku wax badan uu soo socday, xoogaa waad naga maqnayd.
Marka kolley waxaan soo gaarnay gabagabadii, haddii Ilaahay idmo. Marka wixii tala bixina oo aad siin lahayd iyo waxa aad ka dhihi lahayd wixii maanta dhacay, waxaad ku kordhi lahayd haddii Ilaahay.
Aad iyo aad ayaan maxay haday ugu faraxsanahay wixii maanta dhacay. Talada aan ku kordhinayaana waxay tahay walaalaha Gorgaate in ay dhexda u xirtaan. Marka hawshii weyneed way noo dhiman tahay. Gogashaasi maanta waxay ahayd daahfur, waxay ahayd in dadka lagu baro oo loogu sheego in uu jiro dadaal noocaasa iyo gole loogu talagalay gogashaas iyada ah in ay gaarsiiyaan heerka laga rabo. Marka waxay ahayd maanta guddi odayaaleed oo iyaguna ka shaqaynaya arrintaas in gogashaas iyada ah lagu soo magacaabo, waana ay dhacday sida la ii sheegay oo shirkaba ka dhex muuqatay. Gogashaasi marka waxay ahaan doontaa insha Allah mid aad iyo aad u sharaf badan oo u miisaan badan oo u qurux badan. Walaalaha marka, walaalaha midaynta Gorgaate ee annagu aan ka mid nahay, anigii adiguba aan ka mid nahay, ee guddida ah, ayaan waxaan doonayaa inay hawsha dhexda u xirtaan. Hawsha way bilaabatay, quruxdeedii iyo wanaaggeediina waan aragnay maanta siday u dhacday. Sidaasoo kale inay usii socoto ilaa laga gaarayo ugu dambaysta. Oo waxaan doonaynaa insha Allah Isniinta soo socota laga bilaabo, waxaan rabaa inaan ka howlgalno iyadana furitaankii account bank oo aan doonayno inaan ka furno insha Allah hawshaas marka.
Hawshii annaga noo taalla taas detailska ahayd.
Ha.
Gelaynaa arrintaas haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Marka wax kalood noogu soo dad soo gabagabay insha Allah noo soo koob.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan u baahannahay Gorgaate midaysan oo aan maxay ahayd kala sarreyn kalana hooseyn, oo walaaltinimadii qaldantay in la soo celiyo oo la isxaal mariyo oo cafis la isweydiisto oo gacmaha la isi saaro oo laga gudbo arrintii maxay ahayd xumaatada ahayd. Walaalkii la xumeeyena inuu wax cafiyo, walaalkii wax xumeeyena inuu jilbaha dhigto oo uu yidhaahdo walaalow raalli ahaw. Intaasaan doonaynaa, intaas in nalala gaarsiiyo oo nala ku garab galo oo na gacan iyo maxay ahayd nala ku siiyo, maxay ahayd caqli iyo cududba nala ku kordhiyo ayaan doonaynaa. Intaas ayaan ka codsanayaa dadka reer Gorgaate dhinac kastaba. Qolada la xaal marinayo naftirkeeda waxaan uga baahannahay in ay sidaasoo kale noola shaqeeyaan oo ay aad iyo aad noo gacan qabtaan oo ay naga aqbalaan gogasha aan u dhigayno iyo maxay ahayd codsigayaga in ay naga aqbalaan ayna nala shaqeeyaan. Sidaasaan iyagana ka codsanaynaa. Ree Daame iyo dadka kale Gorgaataha intiisa kalena waxaan ka codsanaynaa in ay maxay ahaday sida ay u ballan qaadeen ay quruxda iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay u horumariyaan oo ay gaarsiiyaan heer sare, ay gaarsiiyaan heer aad u sarreeya inay gaarsiiyaan. Sidaasaan ka codsanayaa iyagana.
Guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa jira qolyo wax magarata ah oo meeshaan kusoo qoraya, qabiil bay ka hadlayaan ma wax kale ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo in qabiilka laga hadlo oo laysku barto, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay xumaan inaan loo adeegsan iyo qabaliyad iyo caadifad in loo adeegsan, ay loo adeegsadaa xun, laakiin in laysku barto Ilaahay baa amray. Diinta barta, diintaa idinku yar, aqoontaa idinku yar, madarasaadku waa meel kastay ku yaaliin, telefoonada diintu idinkugu jirtaa, telefishinkiina kombyuutarka idinku jirtaa. Diinta barta, waxaadnaan garanayn intaadnaan ka hadlin. Intaasaa barnaamijkanaga caawa kusoo koobaynaa. Guddoomiye Cabdulqaadir Cali Yarow, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamij intaan lamid intaan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Axmed Cali Udayo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.